Wasiir, kusoo dhowow xarunta Sheekh Cismaan. Muddo 34 sano ah kadib dib habeyn lagu sameeyo contribution aan uga mahad celinayna iskuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, oo ah iskuduwihii u horeeyay ee ku dhiirada inuu, maxay ahaydey, xanaanooyinka dib habeyn ku sameeyo.
Iskuduwaha waxaan leenahnay habeen iyo dharaar waa kuwa heegan shaqada. Sidaad ugu soo idmantayna waan ku faraxnay, aad iyo aad baan ugu faraxnay. Waad la heshay halkaa.
MCH wuxuu u baahnaa qabad, qabadkiina maanta waad arkaysiin. Khayr Allah siiyo iskuduwaha noo qabtay. Waanu mahad celinaynaa iskuduwaha, aad iyo aad uu mahadsan yahay qabadkiisa aad arkaysiin inuu wax ka qabtay.
Maanta farxad bay ii tahay inaan xaggan idinkala soo qayb galo dhexdiina ahaa uu qabsaday iskuulkoodu ku hogaaminayay bilicda iyo quruxdaana aan maanta markhaati ka nahay. Runtii waxa farxad aad gaar noogu ah inaynu ugu adeegayno bulshadeena meelsan oo kale aad u qurux badan. Waxa weeyaan goob qurux iyo shaqaale dhamaystiran waxay bixin karaan ama loogu shaqayn karaa bulsho waxay caafimaad qabta. Isdu aad baan kaaga mahadnaqaynaa. Runtii waa fikir adiga kaa abuurmay, waana fikir aad kasoo dheegatay howlihii hore looga socday, waana fikir aad mar walba u diyaar tahay inaad hirgeliso. Agaasime isla waxaweyaan karti badan intaan joogno wada shaqeynayno oo aad u dadaalayo hawsha gobolka ka iftiimaysa hadda uu ka bilaabay iyo dabeesheedii maanta Dila marayso. Waxaan rajaynayaa inay gobolka dhan wada gaadho. Siday maanta Dila u qurux badan tahayna gobolka Awdal oo dhan u qurux badnaado. Anagoona ku wada taagannahay ducada, ku wada taagannahay wixii karaankaygana ku wada taagannahay. Insha Allah fidinta quruxda iyo ka shaqaynta iyo rehabilitation guud iyo wixii kale soo kordhinayaan kole waa mandate-keena guud. Adigana laba jeer baad ku ammaanan tahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay xasanaadkaagii waajibaadkeeda gudatayna ku siiyo, tan kale oo dheeriga ku dartayna inuu Ilaahay ku abaalmariyo.
Qof kastayba halkuu joogo iyo mas-uuliyadda inta isaga ku aadan oo 100% mas-uuliyadda isagoo tii Ilaahay saarayna dareemaya, tii bili aadantinimo iyo tii islaamnimona dareemaya, in dadku horaa ugu socdaan. Wasiirku wuxuu inoo hayaa siyaasadda guud iyo hagidda iyo jaangoyda, laakiin hirgelintu waa inteenan weeye. Qof walba intiisa hadduu ka soo dhalaalo, wax weyn baa inoo qabsoomaya, wax qurux badan baa inoo qabsoomaya. Waxaan leeyahay Ugaaso inteedii in ka badanba way qabatay, role modelna way tahay, ku dayashana way mudan tahay.
Ad bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galno xaruntan quruxda badan leh ee sida fiican looga soo shaqeeyey oo runtii isku tashi ku timid. Aad iyo aad baan ka mahad celinaya runtii, waanad ku mahadsantihiin idinkoon cidna idinka caawinin inaad isxilqaantiin oo maad aragtay idinku jeebkiina wax laga bixiyo oo wax la isku dardaro. Dee horta adduunku intaan horumar ku gaadhaa, aynu ognahayna ummadoo dhanna og tahay shaqaalaha caafimaadku inay ka shaqo badan yihiin shaqaalaha kale ee dowladda.